كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 80aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka. Maanta waxaynu bilaabi doonaa oo aynu dhisi doonaa ubadka yaryar markaa jidhkooda. Marka waa dhisidda ubadka jidhkooda marka aynu dhisayno. Casharkanna waa hordhac iyo waa hordhac ku saabsan dhisidda ubadka markaa jidhkooda. Waxyaabaha markaa ubadku marka ay korayaan ama markaa waa maxay dee hadday noqoto garaadkooda, caqligooda, jidhkooda, waxaa la yihahdaa marxaladaha waa maxay ubadku ay jidhkooda uu aada u koro ama koritaankooda waa maxay uu marka aada u dheereeyo oo aada u socdo, waa markay markaa da-da yar ku jiraan. Marka waxa la yihahdaa hadhow haddii macnaha ay weynaadaan, dee xaaladii saa wax way iska bedeleysaa oo way soo yaraanaysaa, markaa way soo koobmaysaa. Laakiin intaa uu yaryahay waa inta marka waxa la markaa hadday noqoto xubnihiisa, hadday markaa noqoto lafihiisa, hadday noqoto markaa jirhkiisa oo dhan markaa ayaa markaa waa maxay si xawliya marka degdega u koraya. Marka waxaynu eegi doonaa marka iyadana waalidkana looga baahan yahay intaana horta jirhka aanay dee korin, waxyaabihii casharadii ka horeeyey oo dhan horta inay markaa kusoo dadaalaan. Oo waxyaaba badan baynu kasoo wada marka la dhisayo, kuwa iyaguna waa maxay in lasoo ilaaliyaba horta kow ah. Markay culimadu ka waramayaan waxyaabaha ubadka jirhkooda lagu dhiso oo number one ah oo waa maxay ay aada uga hadlaan, waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa, waa aynu shucuurtiina kusoo aragnay, waxa weeye qeybta ciyaarta. Marka laba cashar weeye, casharada waxaynu ku arki doonaa, aynu dhisi doonaa ubadka marka caafimaadkooda. Taas iyadu waa gaar bay noogu iman doontaa. Laakiin jirhka ubadka marka laga hadlayo, waxa number one oo kow ka ah baa la yidhahda oo lagu dhisaa ubadka jirhkoodaba waa ciyaarta. Isagoo markaa Imaamul Ghazaali ka waramaya arrintaas ayaa waxa uu leeyahay ubadka yaryar waxyaabaha jirhkooda wixii waxa dhisa oo waxa ka mid ah buu lahaa, haddii waxay wuxuu lahaa haddii marka ubadka waxbarashadii macnaha ay ka yimaadaan, hadduu qur-aan dhiganayo, hadduu markaa iskuul uu dhiganayo, waxa fiican buu lahaa waa maxay in la siiyo macnaha ciyaar fiican, waa maxay uu kaga yar nasto waxyaabihii markaa uu dee kasoo tafaaruqay, macnaha waxyaabihi markaa waa maxay uu kasoo faaruqay, uu kasoo baxay. Waxyaabaha uu ilmuhu dhiganayo haddii waxbarashada noqoto, waxaa laga yaabo lahaa waa maxay inuu dee ku daalo oo daal badan, caas badan uu kasoo qaado. Laakiin waxa uu lahaa haddii ay noqoto ciyaartu waa wax aanay waa uu lahaa ubadku waa maxay aanay ka daalin. Laakiin haddii meeshii waxa uu lahaa ciyaarta ay ka baxdo, ubadka ciyaariyo jirkoodii macnaha korayay ayaa meesha ka baxaya. Isla markaana waxa uu lahaa waxa ay nacayaan oo markaa ay karahsanayaan waxbarashadii marka ay wadeen. Waxa uu lahaa waxa hoos u dhacaya oo hoos tegaya macnaha qeybtii markaa xifdintooda iyo akhriskii ay ku dadaali lahayeen ayaa hoos tegaya, ilaa marka dambe waxa uu lahaa ay meesha ka baxdo oo markaa ay nacaanba waxbarashadii dhanada meesha ay meesha ka saaraan. Marka waxa uu lahaa ubadka yaryar marka ay yaryihiin waa in la isugu wado marka jirkooda loo dhiso waxbarashadiisa iyo ciyaarta, marka qeybta marka jirka lagu korinayo gaarka aynu arki doono. Ta kale ee marka iyaduna muhimka waxa weeye baa la yidhaahdaa ilmaha markuu yar yahay oo uu dee marxaladan yar maxay uu kasoo kordho, isagoo yar marka uu soo koro, haddana uu soo gaadho, intaanu gaadhay marxaladda waa maxay qaangaadhnimada, waxaa ka mid a baa la waa maxay jirkiisa uu deg deg u korayo, macnaha in lagu tababaro riyaadiyaadka, marka jimicsiga waa maxay lagu tababaro, waayo hadhow waxaa jirkiisa wuxuu la qabsanayaa xataa inay u fududaato waa maxay jirkiisa u furfurmo, oo xataa cibaadaadka hadhow marka dee waajib ay ku noqdaan, salaadii hadday noqoto, hadday siyaamkii noqoto, hadday wax kastoo camal wanaagsan u qaban lahaa ayaa marka waa maxay u fududaanaya baa marka u hirgelaya. Markaa haddaba waxaynu u baahannahay oo muhima waxa weeye inaan markaa isweydiino oo marka aynu ka fekerno, haddaba maxay tahay macnaha arkaanta ama hababka waa maxay aynu ubadka yarar ku dhisi karno ama ku korin karno jirkooda. Markaa afar rukni Markaa aada u ballaaran ayaynu u qaybin doonaa, ilaa casharada baynu kaga warrami doonaa. Marka afarta ayaynu xoogga saari doonaa. Waxyaabaha ubadka markaa jidhkooda dhisay waxaa ka mid ah baa kow la yiraahdaa, macnaha waa maxay, in ubadka dee dabaashii la siiyo, in waa maxay waxyaabaha waranka ku tuureeyeen la baro, waa maxay in fardayaashii waxyaabaha waa maxay la saaro marka ay waa maxay dee koraan. Labaad waxaa kamid ah baa la yiraahdaa in loo qabto waa maxay macnaha tartamo iyo orodo ay ku ordaan, waa maxay dee ubadka maxay tartan xagga looga soo saaro. Ka saddexaad waxaynu ka warrami doonaa casharada dambe macnaha ubadka ciyaarta ka dhaxaysa iyo ubadka marka dhexdooda ciyaarayaan qaabka marka ay u sameynayaan marka ciyaarta. Casharka ugu dambe waxaan ka warrami doonaa bal hadda faa'iidada ku jirta iyo qaabka marka ciyaaraha faraha badan kasoo sheekeynay ay ubadka maxa jirkooda marka ay u korinayaan oo marka ay u dhisayaan, marka ay u kobcinayaan. Marka ilaa shantaa qodob ayaynu casharadeedana dambe maalinba insha Allahu tacaala qodob waa maxay ka warrami doonaa. Marka intaas waxa weeye maanta waa hordhac ku saabsan dhisidda ubadka markaaynu dhisayno jirkooda. Waynoo casharada dambe insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.